Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Axmed Maxamed Xaashi, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ardaydii sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Horyaal ee gobolka Saraar, kuwaasoo kaalmo sare ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee dalka laga qaaday. Munaasabadan oo ahayd mid si miiqaam sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay hoolka hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, waalidiinta ardaydooda wax ka barata dugsigaasi iyo boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barta dugsigaasi hoose dhexe ee Horyaal. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Faransa iyo Cabdirashiid Xasan Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada inta badan u dhaqdhaqaaqa horumarinta dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, iyo weliba qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsigaasi, kuwaasoo halkaasi ku soo bandhigay taariikhda dugsiga hoose dhexe ee Horyaal.
Waa mar kale iyo munaasabad uu leeyahay dugsiga hoose dhexe Horyaal Primary School. Maanta waa markii aynu odhan karnaa waa dufcaddii weeyaan dhowr iyo lixdanaad dugsiga hoose dhexe Horyaal. Maanta dee kolley taarikhda isaga warrami mayno. Waxaa la odhan karaa waa hooyadii iyo hooygii waxbarashada gobolka Saraar, waayo waa dugsigii ugu horreeyey ee laga aasaaso gobolka Saraar. Alxamdulilah, maanta gobolka Saraar dugsiyada ku yaalla waxay kor u dhaafayaan dhowr iyo 60. Waxaa mar kale farxada iyadoo dugsiyadii sidaasi u bateen oo uu Horyaal hooyadii yahay, xataa laan inuu yahay dugsiga ugu ardayda badan leh, taasina ay markhaati u tahay ardaydii sanadkan ka qayb galay imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu waxa weeyaan dugsigii ugu ardayda badnaa. Marka koowaad waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaan ardaydii sanadkan ka qayb galay imtixaamaadka qaranka ee gobolka Saraar oo runtii dhammaantood baasay, ha baasaane dhibco fiican iyo marks fiican ku baasay. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ardayda maanta ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Horyaal ee maanta horteena soo fadhida.
Today, I'm very glad, I'm very happy to participate in this occasion and present my idea. But before I am starting my speech, let me express to my Richard with my best love and express to my best love and respect my teacher. You are only my teacher, but you are second parents.
Intaa kadib waxaan leeyahay maamulayaashayda iyo macalimiinteeda iyo waalidkayguba waa dadka inta faraha badan nagu soo bixiyey juhdiga, dadaalka iyo waqtigooda inta ugu faraha badanba. Dhammaanteedna waxaan leeyahay Ilaahay ifkayba ku noolaada, aakhirana halkii roon.
Ardayda waxaan markaasi kula dardaarmayaa, ardayda ka baxday markaasi fasalkan loo yaqaano markaasi standard eightka ee markaasi u gudbaya form one ama dugsi sare markaasi u gudbaya, waxaan leeyahay markaasi maanta marxaladii hore aad ku jirteen waad ka soo gudubteen, maanta oo marxalad kale oo tii hore ka duwan ayaa markaasi ay gelaysaan. The money is ending, but education is not ending. Lacagtu markaasi way dhammaataa, laakiin wax loo yaqaano waxbarashadu ma dhammaato sideedaba. Markaasi ardayda waxaan kula dardaarmayaa markastaba inay sii wataan waxbarashadooda.
Anoo ku hadlaya afkii ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiga Horyaal. Horta ardayda dugsiga Horyaal waxay ahayn dee arday aada isugu kalsoon, arday imtixaankii ay galeen ee shahaadiga natiijo fiican ka gaadhay, waxayna intaas ku darsadeen dadaalkii iyo aqoontii aanu sameynaynay intii aanu dugsiga Horyaal ku jirnay. Waana ardayda tartamo fara badan oo ay galeen aan marnaba laga badin, xataa bareejo aan mar qura lagu qaban. Waa ardayda ugu yaraan waxay galeen shan tartan ama afar tartan, intaasoo dhan way badiyeen. Heerka ay ku gaadheenna waxay ahayd waxbarashadooda iyo aqoontooda. Ardaydana waxaan idinkula dardaarmi lahaa, waxaynu nahay kuwii Somaliland ugu sarreeyey maanta. Waxaynu nahay dugsiga ugu badan ee ardaydiisu ay dhibcaha ugu sarreysa ay taallo maanta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Sidoo kalena maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaale, Siciid Dubad Cawad, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, qaar ka mid ah waalidiinta ardaydooda wax ka barato dugsigaasi, Xildhibaan Abubakar Shide Cali iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, kuwaasoo ay tilmaameen inay kaalmo sare ka galeen imtixaankii shahaadiga ah ee dalka ka dhacay.
Baqaalayaa mar saddexaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa ardayda 51kii arday dufcadda sanadkan u dambeeyey, anoo soo xusay kuwii hore sanadkii horena. Waxaan wax la ilaawi kara ahayn macallimiinta dugsiga Horyaal baan ku xusaya anugu in badan oo baan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadaalka ay muujiyeen iyo kartida iyo fahamsiinta aqoonta.
Madaxdiinana ka dulqaata. Jaamacna waxaan leeyahay iyo macallimiintaadu maanta waxa kabisa.
Jebsan koobkii waxba ugu qaalisanaa, ha caajisina, halkaa ka sii wada.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahadda leh macallimiinta iyo maamulaha qiimaha iyo qaayaa leh ee juhdiga badan geliyey ardayda halkan fadhida dugsiga hoose dhexe Horyaal.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda gobolka Saraar, gaar ahaan ardaydii imtixaanka GCE-ga sanadkan, gaar ahaan ardayda dugsiga Horyaal oo ah dugsi qadiimiya, dugsiga ugu weyn gobolka, dugsiga ugu da'da weyn leh, dugsiga ugu qadiimisan oo ay ka soo baxeen ragga maanta Somaliland madaxda ka ah iyo meelo kaleba ay ka soo baxeen. Sida runtii ah waa dugsiga gobolka ugu qadiimisan uguna da'da weyn. Waxaan leeyahay maanta waa ogeydeen guul baynu gaadhnay. Guusha aynu gaadhnay Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa guusha maamulayaasha iyo macallimiinta dadaalka dheeraadkaa siinayey. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa ardayda dadaalaysay intaa.
Horyaal waa dugsiyada qadiimiga, macallimiinta qadiimiga, waalidiinta qadiimiga, ardayda ugu qaalisan baa mar kasta ka soo baxda. Dhallinyarada waxaa gobol ka shaqaynaya iyo kuwa gobollada kala jooga iyo kuwa qurbaha joogana 90% waxay ka soo baxeen Horyaal. Aad iyo aad baanu de dugsiga Horyaal dugsiyada kale uga duwan yahay, maamulayaashiisa, macallimiintiisa iyo waalidiinta iminka laftooda wax ka dhigana runtii si gaaraan u ammaanaya.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa hambalyo u diray guud ahaanba ardayda kala duwan ee fasalada sideedaad iyo kuwa fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Saraar, kuwaasoo uu tilmaamay inay guulo taariikhiya ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ah ee laga qaaday guud ahaanba ardayda Somaliland.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad igu maamuusteen ee qalinjabinta ah dugsiga dhexe ee Horyaal. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulayaashiinna iyo macalinka iyo macallimiintii wax idin soo baray iyo nidaamka gobolka waxbarashadu u dhisan yahay oo isudugu ugu sarreeyo, qaabka fiican ee laysu maamulo ee wax laydiin baray ee waalidkiina macaa ku jiro ee laydinku dadaalay ayaan uga mahad celinayaa macallimiintii intaas. Waxaa kaloon aad xusida u mudan oo aan doonayaa iyadana inaan idinka mahad celiyo dadaalka gaara ee aad waxbarashada u muujiseen, sida macallimiintiinna iyo maamulkiinnu iminka halkaa ka caddeeyey oo ay sheegeen in dhammaantiin maarka sare aad ku wada baasteen oo aanay gobolka haba yaraatee dugsi dhexe iyo dugsi sare intii imtixaanka gashay aanay waxbaba ka dhicin ee maarka sare lagu wada baasay. Aad baan iyadana idinka mahad celinaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo jaa'isado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga Horyaal, gaar ahaana ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa, iyadoo sidoo kale ardayduna halkaasi ay shahaadooyin ku maamuuseen barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, mulkiilaha hoteelka caalamiga ah ee Isha Caynaba Jaamac Karaaciin, iyo weliba maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ee Horyaal. Waxaa sidoo kale jaa'isadaha iyo kaadooyada kala duwan qayb ka ahaa carwada caalamiga ah ee Caynaba Shopping Center. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.